Maxaa tiri may iyo maxaa tiri qof ay reebaysaa male baashaan. Naclad baa ku degtay. Dam alqushaash, dam alqushaash. Iimaan ma leh, way baahan yihiin, waa dagaag, waa wahan. Ma arkaysa macnihii gaajo socota, gaajadii oo guurguuranaysa weeye, gabadha guurguurta. Hadda ma fahmaysaa? Waa gaajo, way dubatayhe, waaba ka dhabba, waaba ka dhab, way dubatayhe. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ataliyihii hore ee sirdoonka, Sheekh Cusmaan Xidig nimay dhahaan oo culimmada waaweyn ayaan dhoweyd geeriyooda ka midka ahaa baa wuxuu yidhi warqad ii soo diray, risaalo isagaa ka sheekaynaya, af Carabi bay ku qornayd risaaladii. Marka macnihii wuxuu ii soo diray buu yidhi, ma arkayse macnihii yacni in shaqada si fiican aan u qabanno, ummadda inaan ugu adeegno. Markay kadibna macnihii ma arkayse waxaan ogaanay buu yidhi in masaajid hay-adda sirdoonka laga dhisay. Yaa dhisay haddee? Faad Yaasiinaa dhisay. Marka ma aaminsanayn buu yidhi shiiqa risaaladiisii in macnihii hay-adda sirdoonka iyo qaranka masaajid madaxda iyo dadka lagu xidhay meesha siyaasiyan macnihii ay masaajid leeyihiin. Markii dambe waxaan dalbaday yidhi inaan u tago, shuruud buu igu xidhay buu yidhi, adigoon ilaalo wadan oo waxba aadan wadan ii imow. Sidii baan ugu tegey buu yidhi, nasiib baan u yeeshay. Marka Fahad Yaasiin wuxuu tilmaamayey Sheekh Cusmaan Xidig mar walba in uu kala dardaarmayey isdhuldhigga iyo in dalka daacad dadka loogu adeego, diinta islaamkana loo dhowaado. We can't breath here. Mike Aadan waan idin siinayaa. Waaya, microfonka soo ma rabtaan? Waa yahay, microfonka haddaad rabtaan ma arkayse waan idin siinayaa, laakiin hal midna aan idinku daro. Marka Baydhabo musiibada ka taagan ayaan idiin sheegayaa. Dowladdan Mayland la leeyahay nacaladda ku degtay, nacaladda meesha ay kaga degtaan idiin sheegaa caawa. Horta ninka Lafta Gareen la leeyahay nin fiican buu noqon lahaa, laakiin inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Suugaan baa tiri, anuu maana dhihin, anuu abwaan maahay. Xaqiiqadaasaa ii soo baxday baaritaan markaan sameeyey. War Lafta Gareen nin fiican buu noqon lahaa, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin daacad noqon lahaa, laakiin mas-uuliyadda ka tiri mayso, ka saari mayso. Macnihii xaniyaa la iga haystaa. War ninku naftiisuuba u yaaban yahay ileen saan ma u malaynaynin aniga. War ninka Hawiye wuu ka adkaaday oo Daarood wuu ka adkaaday, Mooryaan wuu ka adkaaday, laakiin mooryaan gaalo gaagaaban ah ayaa xafiiska u fadhida. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaanta kor aan iska fiirinayno mid ka daranaa u joogta. Owlaaddii taliyashubuu iska fujin laayahay Lafta Gareen. Hadduu iswaalana isagaaba dabada xabadda laga gelinaya. Soomaaliyay warkaan dhegaysta, Soomaaliyay warkaan dhegaysta. Haa, isaga wuxuusan ogolayn iyo wuxuu ogol yahayba waa la liqsiinaya Lafta Gareen. Who can refuse? Who can ignore? Yaa beenin kara? Yaa aniga igu beenin karaaya? Yaa ila waastayn karaaya? Mooryaanta in loo geeya Lafta Gareen, yacni ma arkayse macnihii annagoo Farkeeti iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo ma arkayse Mukhtaar Reebow iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo annagoo ku dheganayn, annagoo ku dheganayn. Sababtaan kuu sheegayaa, maxaan ugu dheganayn dadkaas? Mooryaan bay wataan. Mooryaantii ama villada la keenay. Adiga ma kaadis, aniga waa xaaray waay. Ma rabitaankiisaa? Maya, ma wuu diidan yahay, laakiin waa lagu sanduleeyey. He, sidii ciyaartooyda looga reebay, kii ka reebay ay dheheen Hawiye, saasaa looga reebay. Sheekadan Taliyo Shubbaa wata saraakiisha oo dhan ayaan dhexdaasaan kuu sheegay, wuu bedelayaan ku dhahay. Lafta Gareen wixii uu ku kalsoonaan lahay oo dhan buudkuu la dulmaray Taliye Shub. War ciidanaa macnihii laga samaystay Villa Soomaaliya, Villa Mayland. Waaya, jagooyin keliyaan eegaynaa, intaasaa ku qancin doonta. Soomaaliyay dhegaysta. Ahey, qabyaalad iska dhaafa, idinku waxba idinma tarayso, runta u noolaada. Lafta Gareen free, Lafta Gareen aan leeyahay caawa free. Ha, Lafta Gareen Baydhabuu ku xidhay. Ha, wallaahi bilaahi wuu xidhan yahay, wallaahi, wallaahi waa dhaartay, weysaan qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi xaniyaa laga hayaa ninkaas. Xaniyaana Hawiye kama hayee, Hawiye dad ay u soo mareen sokodiisa eelkiisi ayaa xaniyaha ka haya. Waaya, Bal warbixintan dhegaysta. Agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna macnihii isku duwaha hay-adaha ee Mayland waa hal qof. Taliya Shub maa dhalay, Taliya Shubaa wata. Waayahay, kow, labo, Anise Mahad Taliya Shubaa dhalay, gabadhiisii waaye, waa walaasheenna. Anise Mahad waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka booliiska gaarka ah ahna lojistikada ciidanka guud ee balayska Mayland. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa marka? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka rabtaan idinka Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud keliya in wax laga sheega ma ahan, cadaalad ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego. Mayland way ka ballaaran tahay. Wiilka uu dhalay Taliye Shub iyo gabadha uu dhalay Taliye Shub, Mayland way ka balballaaran tahay, way ka dad badan tahay, dad ka aqoon badanaa jooga. Kabishi mise ma fahmin? Xaqu waa xaq. Fiiri, Taliya Shubka nafsadiisa wuxuu ku fadhiyaa awooddii awood qaybsiga Soomaaliyeed ee qowmiyaddan mayga ku hadasha. Digil aw Mirifle taliyaasha, taliyaha xoogga, taliyaha asluubta, taliyaha ma arkaysa balayska, taliyaha saas, shanta qabiilaa loo qaybsadaa soomaan. Digil iyo Mirifle oo dhan taliyaha ku soo aaday Shubaa ku fadhiya, kuma haysanno soomaan. Nin karmeedaan u arkaynay, laakiin markuu nagu soo jeesto forliftan uu nagu soo jeediyo, unacceptable, ma ogolaanayna dee. Ma beenaan sheegaynaa? Ha isaga fadhiya meeshiisii, mooryaanta ha burbursada, laakiin marka uu annaga nagu soo jeesto, forliftan uu nagu soo jeediyo, ma ogolaanayna nimanyow. Waaya, qodobkaasi ma haysaa? Isaga jaga Digil Miriflow ku fadhiya ya Lafta Gareen adeeru u yahay, madaxweynihii stateka waay. Is that fair? Cadaalad miya? Okay, Lafta Gareen geesiyaan u aragnayba, statekanuu madaxweyne ka yahay soomaan. Come down. War waxaan akri, wax la sheega maa waxaan dee. Why waxaan iyadoo laga aamusan yahay bay haddana macnihii mooryaan madaxtooyada geeyeen, dareenka shacabkay taabteen. Look, agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna coordinatorka hay-adaha iyo maxaa Siyaad Bare wax looga sheegi jira marka? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa? Maxaa ma ya Caydiid maxaa laga rabay? Cali Mahdi maxaa laga rabay? Qabyaaladay ku dhaqmaayeen, qabyaalada way dhaaftay middaan. Xasan qoysu ka dhigay, intana qoys waa the same, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Wuuna qasban yahay Lafta Gareenka geesiga aan u haysanno. Hadda ma fahmaysa? Isma nuuxin karo, saraakiishiisoo dhan ayaa meesha laga qaaday, waad ujeedaa, hortiisaa lagu buusayaa. Geesi waaye macnihi, laakiin geesiga mararka qaar hadduu garab uusan haysan, finita la musica. Labo, Anise Mahad waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka booliiska gaarka ahna lojistikada ciidanka guud ee booliiska. Hadday caawa dhinac kale u seexato ay tiraahdo wax askari oo maanta quraac la siinaayo male, lama siinaayo dee. Weligeed waxaas oo kale ma la ark. Saadka Xasan Sheikhaa haysata sooman, xaaskiisii marwada, saadka ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, koofiya casta ee qarankii Soomaaliyeed meesha xaaska madaxweynaha, madaxweynaha xaaskiisa cawada haddii ma arkaysa macnihii wasmada ay ku go'do, waxaa weeye iyadoo caraysan waryaa waryaa xataa idinma siinaayo dee. Naagtana loo hadda ma fahmaysa? Marka waxaan oo kale ma la arkay weligaa. Waayo, saddex, Zamzam Mahad ee marwada sharafta leh madaxweyne Lafta Gareen xaaskiisii waay, waa gabadhii daraad aan ku ammaanaynay. Soos diidanna gabadhaas hadalkeed wuu adeecay, waa taan lahay isla weynida isqaadqaad ma aydan arag markay soo degtay doraad, waa tii ay lahayd annaga hooyaan nahay, ilmahoo dhan waan u ducaynayna. Kan maqan, kan ma arkaysa nuur ku jira guriga, maqal ma jiraan, maqal male, maqal ma jira miya? Iyo oo kabi hadduusan jirin fayrisaa jira, waan xallin doonnaa biidni illaahi baari. Adinka ayaa sheegi doona maqalaa jira iyo maqal ma jira, idinkaa la idinka rabaa. Saaxiib, cod ma jiro. War cod ma jiro miya hadda?
Cod ma jira miyaa? Cod ma jiro? Codkaygu lama maqlo. Hadda waa diyaar. Waay, bal aan ku noqdo meeshaasi casharkaasi. Fiiri, Siyaad Barre maxaa lagu haystay? Ahna taliyaha guud ee ciidamada, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna 25-ka golaha sare guddoonkooda, ahna shanta golaha sare guddoonkooda. Saasaa lagu haystay soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimo maan u bursanayna annaga. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii, shidaalka, xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii, ciidanka saadkiisii. Meeshaan fiiri marka. Kow, agaasimaha madaxtooyada, ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, ahna isku duwaha hay-adaha dhammaan stateka Maryland, hal qof waaye, Taliya Shub wiilkiisaan u malaynaya. Labo, Anise Mahad, Taliya Shub gabadhiisii waaye, waa madaxa lojistikada madaxtooyada, ahna madaxa dhallinyarada ciidanka booliiska gaarka, ahna lojistikada ciidanka guud ee booliiska Mayland. Maxaa booliiska iyo hanti ciidanka berri hadday dhahdo shaah ma cabbaysaan subaxii, finito. Hadday dhinac kale u seexato caawa, istiinkeeda uu tuso wax shaahoo la cabbaaya male. Furayaasha iyadaa haysata ciidanka Maryland, shaah male. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud haddii cawada marwada sharafta leh ee madaxweynaha wasmada ay ku yaraato, dhan kale ay u seexato, yaa beritole waryaa waryaa xataa la heli maayay leedahay. Ciidanka waryaa waryaa xataa mamnuuxuu idinka yahay. Carradii gurigeeda ay kula soo dhacaysaa. Mas-uuliyadda haween baa sidaas ah. Anaynu ma dhihin, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii. Marka sidaa awgeed 70,000 oo ciidan ah waxay ku xidhan tahay gabadhaas oo dhahday saad ma liidiin maanta. Finito. War Lafta Gareen rabinaata waaye, waa geesi, laakiin garab ma haysto. Xaqiiqadan haddaan ogaanay, waxaan ku keennay haykaley aan ka keennay Galmudug iyo Xamar, diyaaradahan soo saarnay, bajetka waa keeni, annagaa iska leh. Waxay ka heesheesaayaan Baydhabo. Abwaan Tarashna ma heesaayo, Abwaan Cali Bugey ma heesaayo,